Masjid saddex dabaq ah ayaa ka socda gudaha wasaaradda gaashaandhigga ee dhismaha masjidkaasi ayaa iska xil saaray saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sariye guute Cumar Jaamac Jiir ayaa warbixin ka bixiyey sida uu u socdo dhismaha masjidkaasi.
Masaajidkii la dhisayo kaleeto iyo meelo badan oo fara badan oo dhan, xataa xeryaha aanu ku dhisayno shilimada annaga nala siiyo inaannu inta iska jarno maalinba xero walba laba jiingadood loo soo gado ama laba alwaax loo soo gado iyo wixii la mid. Marka meel fiican bay noo maraysaa. Instead markii hore sidaanu ahaan jiray marka loo fiiriyo, hadda meel fiican bay noo maraysaa, idinkuna indhihiina aad ku aragtay.
Ciddii ku darsan karta dhismaha masjidkaasi waxay la soo xiriirayaan guddoomiyaha guddiga dhismaha masjidka, Cabdulaahi Maxamed Axmed, oo telefoonkiisu yahay 0615551180. Qof kasta oo wax ku darsata dhisme masjid ayaa ah mid faa'iiday adduun iyo aakhiraba, kana helaysaa ajar aan weligiiba dhammaan. Maxamuud Dhaqane Nuur, Gacma Dheere, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada.